Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaab waxaad ku aragtaan fanaaniinta, abwaanada, qaybta jilaaga iyo qaybtii dhaqanka iyo dhaantooyinka. Laakiin toddobaadkan yaad filaysaan in garabkayga bidix ay soo fadhiisato, isla markaasina aydun shaashada ESTV ka sugaysan inay mar uun soo fadhiisato? Run ahaantii waa fanaanada weyn, Allah weyn oo waaxide, waa Aamina Faarax Wabar, oon aada uga mahad celinayo run ahaantii mar kale inaan soo fadhiisana, Aamina, ama aada ESTV timaado oon kugu marti qaadna. Aad baan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay, waana dhowahay.
Aamina, fanaanad weyn baa tahay oo run ahaantii rugcadaa dhinaca fanka. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa fanka halkii aad kasoo bilowday, halkii uu kasoo ambaqaaday fankaagii iyo halkii uu ku hirgalay.
Ha, fanka horta waxaan ka bilaabay Boorama. Aktoobarradaa la heesi jiray. Aktoobarada markaas waan aktoobaradaasaan dee xaafadaha ka heesi jirnay. Markii dambe fankii wabay sii jiito, waxaaba tegayba ilaa Hargeysa. Inaadeer. Marka fankayga waxaan ka bilaabay Hargeysa markii dambe, laakiin Hargeysana waan ka tegey. Wuxuu fankaygu aada ugu soo hirgalay, uu ku soo shaacbaxay ee la igu bartay een ilaa maantana halka aan taaganahay i gaadhsiisay waa Jabuuti. Taariikhdaa marnaba ma khaldi karo.
Mar balba lama khaldi karo. Marba fankaagu adigaa sheego marxalado kala duwan baad soo martay, dalka Jabuutina uu kusoo shaabaxay. Keliya lama odhan kara Aamina waa fanaanad, jilaana waa tahay. Riwaayado badan oo aan daawaday way kamid ayaa jishay oo aan ugu jeclaada riwaayadii la odhan jiray Rago Aarse Haweeneed.
Waata aniguna waxaan kula jecelahay Rago Aarsi Haween u adkaysta markiina. Ya, waa riwaayadii anigee waxaan matalaynay Xabiibe Cabdilaahi Balbalaaf.
Aad baan u salaamayaa.
Aad baan u salaamayaa iyadana.
Qof qaali weeyaan.
Saaxiibaday. Marka riwaayadaas waa tay raggu dharka maydhayeen, annagu aan duruucdaydii u dhiibnay.
Eed kaga shaqaysinaysa.
Een nidhi maydha, ay maydhayo weeyaan. Marka riwaayadaasi aad bay u qosol badnayd. Waan jecelahay, Allah u naxariistay, waxaa lahaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle.
Haye. Marbaba haddii la odhan karo Aamina dee waa isku filan, riwaayadiina way jilaysaa, heesihiina way qaadaysaa. Intaana waxaa kuu dheer qaraamiga laftirkeega. Aad baad ugu talax tagtay oo heesaha lagu nasto waad qaadi kartaa, kuwa laysku kululeeyo waad qaadi kartaa, nooc walba. Aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaa kugu yaab badnaa intii mashraxaad istaagi jirtay ama wadamadii aad badnaa ee aad martay? Kulley fanaanad weyn oo wadamo badan martay baa tahay, maxaa kugu la yaab badnaa?
Wallaahi had iyo jeer anu waxaan la kulmaa farxadaha. Horta sidaydaba waad aragtay, gabadh iska qosol badan baan, xataa markaan TV-yada ka heesayo xaggaa qosolkaan qaabilsanaya anu. Markaas wax dhiba intaan fika ku jiray weli kalamaan kulmin inaad yar markastii happy baan Iyaan ahaa.
ayaad ahayd. Marbaba haddii aad Aamin ay sheegtay dee farxadaha, weji farxadeed baa kugu yaalla. Qof kolley qulubteedu iska nadiif tahayna waa tahay, fanaankuna waa farxad wuxuu ku nool yahayba. Bal Aamina, ma jiraan heesaha aad qaato, heese aad ka samayso qisooyin dhab ah oo dhacay?
Wallaahi horta way jiraan in adeer. Qisooyin badan oo laga sameeyey way jiraan, laakiinse ma rabo inaan kusii talax tego.
Laakiin qaar ka mid ah way jiraan.
Way jiraan.
Halka aynu kaga soo gudubno. De maanta waxaynu wada fadhinaa waa in badan baa TV-yada lagaa wareystay kala duwan, laakiin maanta kii deegaanka Soomaalida Itoobiya lagaa wareysanaya.
Aad baan ugu faraxsanahay. anoo Caawa jooga ya ismaamulka federaalka Soomaalida Itoobiya, anoo caawa jooga telefishinkoogii, aad baan ugu faraxsanahay.
Jigjigaad joogtaa. Soomaalida Itoobiya.
Waa dad horumar gaadhay, waa dad shaqaystay, waa dad farxay. Waxaan ku mataalaba ma garan karo. Ya, Jigjiga iminka waxoogaa baan joogay. Intaan joogay wallaahi dhul badan baan soo maray oo qurux badan baan soo daawaday. Habeenkii waxaan jecelahay inaan maro laamiga dheer ee wada tareegu safan yahay, inadeer inaan maro. Marka waa wax lagu farxo. Inadeer.
Bal magaalada Jigjiga hadda ka hor mooyaane ma timid mar ka horeysay oo aad Jigjiga, mise hadda kugu horeysa?
Jigjiga waxaan imiday laba mar oo hore oo isku yar dhow, aan waxba kala dheereyn ayaan imiday. Laakiin labadaa marba Jigjiga marka xaqiiqada la sheego, inadeer, sidan may ahayn. Sidii iyo sidii markii ay ahayd iyo sidaan imika faraq weyn baa udhexeeya. Waa waxaana soo jiitay, annagu baa u nimidnay. Horta fanaan abku doonaba ha ahaado, Jigjiga inuu soo wada taabtaan way rabaan, ay yimaadiin. Inaguna inaad soo dhaweynaysin waanu ognahay, inadeer.
Aad baad umahadsantahay. Aynu kusoo noqono bal suugaantii ayaynu dhankeedii usoo noqonaynaa. Heesihii de marba hadday Aamina fadhido, dad badan oo idin iska taqaaneen dee shaashada amabase aydin rikoodhyada iska taqaaneen oo dhegaha kuga han jiray, caawa life ku arkaan, dee qaraamigaadii baanu noqonayaa. Marba haddaad garab fadhido, heesteed jeclaan lahayd qaraamiyadaadii iyo heesahaagii aadka qaaliga u ahaa inaad barnaamijkeena ugu daahfurto?
Wallaahi horta caawa waxaan inii qaadi doonaa qaraamiga. Waa run, anu waan qaadaa. Horta qaraamiga dadkeenan, dhallinyaradeennan iminku waxay u yaqaaniin heesihii hore, heesahan iminka dhexe ee la qaado, laakiin qaraamigu waa heeso hore weeyaan. Inaadeer markaa qaraamigaasoo waxaan ku tusi kamana tion miisi ku tumay iyo heesahaygii caadiga ahaaba.
Intaba waxaad leedahay habeenkana caawa waa idin
Intaaba habeenkan caawa reer Jigjigaad baan u hibeynayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal mid kamid a heesahaaga qaraamiga gadaal baynu ka eegaynaa, heesta erayada iyo naaxiyadda, laakiin marka hore heestaasaynu ku daahfuraynaa.
Heestan iminka aan qaadi doono qaraami lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa amba udub dhexaad. Waan qaadaynaana, okay, waan hanala daawadaan dadku.
Haye. Naftayda araggaagiyo araggaaga indhaha Waa heesaha iyo heese lamida markaan maqlo aan Aaminana soo xasuusto.
Naftayda agtaadiyo araggaaga jecel indhaha ku weeshada.
Erayada heesta ayaa curyaaminaya mise waa fog baa kugu dambeyso hadda ya?
Waa sidoo kale. Ereyada heestaas wallaahi waxaa le inan baa le codka, waxaa le Cumar Aadan Dugsiye.
Laxan.
Waan laxanka waan salaamayaa. In abwaankii ii sameeyey nin Jabuuti degan muu ahayn, waa hore ayuu joogi jiray, markaa Jabuuti wuu ka tegey. Nin wuxuu ahaa ruwaayad buu keenay. Markaa ruwaayaddiina umay dhicin, anigu heestan baan kala hadhay. Ruwaayaddii Aan ka hantiyey.
Waad ka hantiday.
Markaa heestiina aad bay u hirgashay wallaahi.
Ku qaraxday.
Way ku qaraxday.
Aad baan u salaamaynaa abwaanka, muusishinka iyo naaxiyadaystaha. Codkii baxsanaa ee Aamina Faarax waa kana, iyadna naga hantiya.
Dhexaadkiyo irkiya wadnahayo isgaadhsiinta dhiigiyo ontiraha beerku ololiga baxayo, ontiraha beerku ololiga baxayo. Dhexaadkiyo irkiya wadnahayo isgaadhsiinta dhiigiyo ontiraha beerku ololiga baxayo, ontiraha beerku ololiga baxayo. Naftayda agtaadiyo araggaaga jeclo, indhaha, indhaha, indhaha ku weheshada, weheshada. Naftayda agtaadiyo araggaaga jeclo, indhaha, indhaha, indhaha ku weheshada, weheshada.
Waa hagaag, Aamina. Heestan markaad hadda agtayda ka qaadaysa, waxaan xasuustay waaye waaye iyo heesaha kulley taageerahaaga khaaskan anugu ahay.
Ay, waad mahadsan tahay.
Aamina, aynu soo noqono. Bal su-aalaha ii reeb adi dhankaaga markaan usoo noqono. Anigu qaraamidii baan aad u xiiseynayaa inaad mar ila soo gara fadhiisatona. Aad baan ugu faraxsanahay. Bal inoo soo xulin adeer heestaada hayso.
Waxaa lainoo soo xulayaa qaraami aan ku tumay iminka intaan Hargeysa joogay.
Aada cusboonaysiisay.
Haa. Qaraamigii waxaan ku dayey inaan iyagana yar casriyeeyo. Aan ku tumo aan music. Markaas waa telefishinkii nasiib u yeeshay u horreeyey Inay ka baxdo aan ka qaado.
inay ka baxdo.
Markaa waxaana ii tumayaa Axmed Furunleh. Waan salaamayaa isagana.
Markaa heestu sidaan baan ku galnaa.
Sidaasaan ku galaynaa.
Haye, bal heestaasi qaraamiga ee Aamina oo kamid ah heesahan dee caawa aynu wadnaba ay fanaanadani inoogu luuqeynayso, iyadna ay noo soo xushay, bal ila eega.
Hubaal awaada ishqigan ihaya heedayhi dujaaraan u halisahay ahedayhi dujaaraan u halisahay. Hubaal awaada ishqigan ihaya heedayhi dujaaraan u halisahay ahedayhi dujaaraan u halisahay. Laba weligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu waday, iskuma wiirsataan inagu waday. Laba weligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu waday, iskuma wiirsataan Wanaag ixigsi waxyeeladay waynoo waxlaga ama wahay jirin wanaag ixigsi waxyeelada wanaag ixigsi waxyeeladay aniga dhawaaday idilaydihiyo midihi darando rolayidhi midihi darando rolayidhi hadduu dadku ayaha ma tirsado aniga aragagay ihi tahay aniga aragagay ihi tahay. Hadduu dadku ayaha ma tirsado aniga aragagay ihi tahay aniga aragagay ihi tahay.
Aamina, waa adiga oo meel baad na saartay horta annaga. Waxaa tiri dadku hadduu ayaama tirsado aniga aragaagay iguba idisha.
Waayaas waa sidaas.
Allah ilahi waxbaa ka
Jacaylku hadduu jiro waa inuu dhab noqdo.
Haye, dhalanteedka la iska dhaafo.
Dhalanteedka la iska dhaafo.
Aad baad umahadsan tahay. Aynu soo noqona Aamina. Waxaan jeclaan lahaa adigaa iska qoslayo goortii lagu arkaba. Bal markii dadku waxay dhahaan subaxa markaad indhaha kala qaado wax aad qabato waxa ugu horeeya maxaa kamid ah?
Anigu?
Ha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Subaxa markaan indhaha kala qaado waxaan dhahdaa arsaaq yaa fataax.
Haye haye, saasaad samaysaa.
Habeenkiina waa hala seexdaa la yidhi.
Haye.
Subaxiina waxaa markaad indhaha kala qaado Arsaaq yaa fataax dhe.
Haye, yaa arsaaq yaa fataax. Haye.
Kolka ahaana qofka ugu qurux badan ee ku ag jooga indhaha ku kala qaad baa la yidhi.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama oon Aamino oo rugcadaa fanka ku xeel dheer maanta ay gara fadhido, bal fankii hore iyo fanka maanta jooga maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fanka waxa u dhaxeeya anigu totally maba sheegi karaba.
Haye.
Hay, fanaanba inaan kii hore iyo kii dambe wax ka sheego.
Fanaan kama hadlin, fankan ka hadlay iyo
Hay, fanka dee fanaan unbaa heesa.
Haye.
Fanka iyo murtidiisu qofun bay ku socdaan.
Haye.
Inaadeer kuwa horena sidin bay u heesayeen, kuwan imikana si un bay u heesaan.
Haye. Haye. Haye, marka labaduba waa asal baad leedahay.
Ha.
Haye.
Intuba waa wada asal.
Haye.
Haddaan Soomaalida ka ilaalino boorinka oon maxaan ku dhahdaayey u diidno fikirka, aan kolla jacaylka ku kakicino, kolla aan nidhaahno kolkuu isla waa inaan ka naaqusno.
Haye. Haye. Haye.
Intaa ha noogu Soomaalida abaal ha noogu qabaan. Waxaan ku leenahay wax badan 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 ku leenahay.
Abaal aad u badan.
Abaal aad u badan baan ku
Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga heesihii ugu qaalisanaa baan hadda soo galaynaa.
Haye.
Walow sanadka cusub ee Ethiopia kalandarka aad barnaamijka marti ku noqonaysood heesahaagii kuwii ugu khatarsanaana aad tiri dee habeenkaasaan ree Jigjigiya annagu ku wada damaashaadayna. Gabyayey baan soo galnay. Haye.
Gabyayey horta aan taariikhdeeda ku siiyo saaxiib.
Haye.
Wax walba horta layskama qaato.
Haye.
Lama yidhaahdo wax walba anaale, taariikh baa jirta.
Haye.
Beentuna waa iska soo dabagaabataa.
Haye.
Hadhow baa lagu soo qabanayaa moogta.
Haye.
Marka gabyayey waxaa le horta gabadh yaa leh heestaas. Hees aniga la ii sameeyey may ahayn.
Sax.
Gabadh baa ruwaayad ku dhigtay.
Haye.
Gabadhaasi intay noo timiday Muqdisho nooga timiday hal mar ayay haddana noqotay. Wallaahi waan salaamayaa.
Haye.
Horta gabadhii waagii baa noogu dambaysaa.
Sax.
Haddii ay nooshahay, hadduna way iska jirtaa oo wax ceeba maaha, laakiin hadday nooshahay Waan salaamayaa oo shaashadaha aan iska arkayno.
Waad salaamaysaa.
Waan salaamayaa gabadhaas, laakiin heestaa gabadh baa ka bililiqaystay anugu.
Haye, deetana saasaad ku qaadatay.
Deetana saasaan ku qaatay, saasay aniga iigu hirgashay.
Aad baad umahadsan tahay.
Heestaasi.
Heestaa Gabeeyey waxay ka mid tahay qaybaha barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta ee martida ku tahay Aamina Faarax, oo barnaamijkan habeenkana caawa iyo dee reer Jigjiga iyo weliba dadka kale dacalada dunida jooga aan u kala baxayno. Daawasho wacan.
Godkiyo ilkaygu rida.
Aamina, waa adigaa heestii qaaliga ahaydee gabyayna nooga qacsiiyey, laakiin waxaan sugaynaa weli oo aan tabaynaa, mataqaanaa, kamankii iyo heesihii deganaa inaan soo gaadhno. Gabagabadii gunaanadka barnaamijkana waynu taaganahay. Walow ay sanadka cusub aad reer Jigjiga si toos isku hor fadhiisan doontaan oo showye iyo barnaamijyada ESTV uu qabsanaya baad ka qayb gali doonto, show kuu gaariyood adigu iyo shacabkuna aad ku kulmaysaan aad leedahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bal marka intaanaan heesta aan barnaamijka ku xidhayna aynaan gelin, yaan fursad ku siinayaa faamilkaagii, ehelkaagii, ciddii aad salaami lahayd inaad halkan ka xusto.
Horta faamiligaygii iyo dadkaygii oo dhanba waan salaamay.
Sax.
Anugu dadka asxaab baan la wada ahay.
Haye.
Waxaana qaadi karaynin godob.
Haye.
Inaad eer.
Haye.
Marka dulahaan baan ka wada salaamay dadkaygii oo dhan.
Haye.
Ya.
Haye.
Mikrofoonkana naxdin buu leeyahay.
Haye.
Markaas adiga oola dadkii waad u dhammaysay oo waad salaantay.
Haye.
Ayadoo lagu odhanaya oo aniga maxaad iisoo salaami weyday?
Waa dhibaato.
Marka reer Hargeysaad oon dadan jecelahay oo qaali ah, qaali ah, qaali ah, indhahaygii hay joogaan, aad baan u salaamayaa.
Sax.
Way iswada garanayaan dadkaan salaamaya.
Haye, dadka kuu gooniga.
Iyaga iyo caruurtooda, odayaashooda, caafimaad, cimri dherer baan ugu ducaynayaa. Jabuuti oo kale sidaas.
Haye.
Walaalahay sidaas oo kale, faamigayga Wabar oo dhan ayaan salaamayaa.
Haye. Sax.
Faamigayga hooyaday Ducaalo oo dhan baan salaamayaa.
Sax.
Inadeer.
Haye.
Marka Jabuuti oo dhan baan leeyahay hay.
Haye.
Noolaada.
Sax.
Ya.
Haye.
Annagoona nii soo socdaa.
Haye.
Waxaa joogaa Jigjiga.
Haye.
Magaaladii caddayd.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Reer Jigjiga.
Reer Jigjiga haddii hanas idhaahdo reer Jigjiga ammaan waxay u qaadanaysaa ilaa 3 habeen ilaa 4 habeen oon TV-gana isla fadhina aniga iyo adigu.
boqolaal sano. Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Jigjiga waxaan ku arkay iminka taaladii Sayidka.
Haye.
Ya, geesigii Soomaaliyeed. Ya.
Sax.
Taaladiisii baan ku arkay.
Haye.
Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waynu soo gabagabeynaynaa.
Waa ku Qaraamigii baad dalbatay.
Mid ka mid a heesaha qaraamiga yaad noo soo qabanaysaa? Haa.
Waxaan kuu tumiyey hees la yidhaahdo, waxaa ii tumaya saaxiibkay, saaxiibo badan baa ii tumaya, Daa'uud Siidi, Aandhego, Arbooyoo dhintay, Allaha u naxariisto.
Eeba naxariista jannaa ka waraabe.
Ya.
Haye.
Saaxiibkaygii waxaasoo dhan ii sameeyey, Jaamac Maxamuud Xayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Sax.
Waxaan salaamayaa caruurtiisii, xaaskii ka hadhay, Jabuuti degan.
Sax. Aad baad umahadsan tahay.
Ayaan salaamayaa.
Haye.
Waxaan kuu soo qaban Xaafuun.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaare, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan. Aamina Faarax Wabar ay marti inoogu ahayd magaalada Jigjigan aynala joogto. Sidoo kale waxay Aamina idin ballan qaadaysaa show u gooniya Aamina iyo shacabka reer Jigjiga iyo nawaaxigeeda inaydun hoolka ku kulmi doontaan. Barnaamijka sanadka cusub ee ESTV oo diyaariyana qayb bay ka noqon doontaa. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Mahdi Muuse oo dhinaca farsamada iyo directorka guud ee barnaamijkan ahaa, isku dubaridaha barnaamijkan Maxamed Farxaan ahna habeeyaha guud ee barnaamijka, iyo ciddii ka qayb gashay in barnaamijkan quruxda badan uu hirgalo. Aad baan halkan uga salaamayaa, la-aantoodna muun hirgaleen baan leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Aamin, aadna waan ku mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Haddii inagu Jigjigaynu isla joognaa.
Jigjigaynu isla joognaa.
In badan baynu Jigjiga isla joognaa.
Ma in badan baynu wada xayaadaynaa.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
haddaan caafimaadka hayno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahayna raalli inaga yahay.
Haye.
Waynu wada joognaa saaxiib.
Heestaasi daawasho wacan.
Hurdoy hodadhamoigu noqo hadmaan heli oo hawshayga maqane hadmaan heli oo hawshayga maqan helele Aniga dawadaydii laydihiid yoomidii daran odoorolay yidhi midii daran odoorolay yidhi helele midii daran odoorolay yidhi. Hodada rabbibaaga jinka